Maamulka gobolka Bakool iyo ciidamada qeybta 60aad oo galbinaya kolonyo ganacsi ayaa maanta gaaray degmada Xudur. Warkan waxaa soo diray wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Kolonyo isugu jirtay ganacsi iyo gargaar ayaa gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool, taas oo ay galbinayeen ciidamada dowladda qaybta 60aad oo garab ka helaya ciidamada Itoobiya qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Ayaa waxa ay muddo 14 cisho ku dhow ku jireen waddada xidhiidhisa Ceel Berde iyo degmada Xudur oo isku jira qiyaastii 90 kiiloomitir, waxayna muddada waddadan ay ku jireen ay la kulmeen dagaal kaga yimaada dhanka ururka Al-Shabaab, kaasoo ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho dhaawac. Inkastoo aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga dagaalka waddada ay kala kulmeen, laakiin maanta oo ay gaareen degmada Xudur ayaa waxaa duleedka magaalada ku soo dhaweeyey dadweynaha degmada Xudur oo ku faraxsanaa in lasoo galbiyo ganacsiga iyo gargaarka iyagoo badqaba. Gudoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuur oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay waxyaabihii ay kala soo kulmeen muddadii waddada ay ku soo jireen.
Wali eedanka faraxsagna Ilaahay inina nabad sheena shaqo culus oo una galni ku dib degmada Xudur baabuurtin reedkayna teegin wali macnaha oo lanka talagalay ini Xudur handeer, laakiin wal oo macnaha dad khaas ereen lagmahayn, macnaha meel raayis wal Ilaahay eri mahayn. Wali lana Al-Shabaab wala ay kuwaantawen haddii on kuwaantawna cawaaqib shole horan sii humaado doonto una awoodnan haynu Ilaahayna ka kalsoogna unuun iska kalsoogna beentiyo walna manoo reebo koran nololin Ilaahay hay.
Taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow ayaa isna ka hadlay dadaalka ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku bixiyeen soo galbinta kolonyadani gargaar iyo ganacsi ee loo waday degmada Xudur iyo dagaaladii ay kala kulmeen ururka Al-Shabaab.
La socoteen iyadoo laku jawaabow baaqii dadweynaha ama ku nool gobolka Bakool oo haayi xayiraad aniyo ha ka rogeen shacbiga ka nool gobolka Bakool nabaddiidka Al-Shabaab yaa may jartay si mala socoteen wafdi ballaaran oo uu hogaamiyow madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ini arday ee gobolka Habooqdi, isla markaasna laku bilaaway dardargelinta howlaha amniga iyo gaadiidkii faraxa badanaay oo muddooyinka dheer si la socoteen oo gadaalin haan teegin ah ka xayiranay degmada Ceelberde. Yaa may arday la go'aansaday ini arday si fudud lahaan deersi shacabka nabadiidka Shabaab ma iska dayana ini arday go'doomiyaan, indiidaan nololo, indiidaan wal kasta oo arday baniaadanka aan baahanay. Arrintaasi way naqatay arrin laku jawaabi si isiinba argo haytaan.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable, magaalada Baydhabo.